Asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Walaalayaal, meel kastoo joogtaanba dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, shayga la yidhaahdo waxbixinta ama deeqda iyo sadaqadu waxay leedahay noocyo kala duwan. Qayb waajiba iyo qayb sunnaa labadaba way leedahay. Waxyaabaha aynu bixinayno qaybaha waajibka ah waxaa ka mid ah masaariiftaynu siinayno iyo biilka aynu ehelkeenna siinayno. Sadaqana way tahay oo inaynu sadaqa u niyoonno weeye. Waajibna way tahay oo qof walba waxaa lagu hadlaynayaa ciddii uu ka mas-uulka ahaa. Sadaqooyinka waajibka ah waxaa ka mida sakada, oo wakhtiyadan baahidu ay jirta ay tahay in dhaqso loo bixiyo oo aan la hakinin. Markaa Qur-aanku sadaqu ku tilmaamay, inama asadaqaatu lilfuqaraa ilaa aakhiri alaaya. Waxaa ka mida jihaadka waxa lagu bixinayo sadaqa waatay, waana waajib. Waxaa ka mida dadka gaajadu ay hayse ee gaajo khatar ugu jira in iyagana la badbaadiyaa waajib bay tahay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofka qof nooleeya ee gaajo ka badbaadiya iyo dhibaato haysatay, dadkii oo dhan inuu nooleeyay bay ka dhigantay. Waxaa ka mid a nadarka, oo hadduu qofku ku nadar ku galo oo idhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay oo isku waajibiyey inaan waxaa bixiyo, waajib bay ku noqonaysaa. Waxaa ka mid a martida marka ay ku yimaadaan adigoo meel cidlaa jooga inaad wax siiso oo aanad gaajada ku eegin waa faral. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin sadaqooyinka waajibka ah. Sadaqada inteeda badani waa sunne. Waxaa jira markaa sadaqada xigmado ama sir ku jirta oo shay walba hadaf iyo ujeedda laga leeyahay. Xigmadda koowaad waxa weeye inaynu xaqiijinno addoonnimada aynu Ilaahay addoommo u nahay oo amarkiisa aynu qaadanno. Dee intee oo aayadood iyo intee oo xadiid baa ina faraya waxbixinta. Sidaa daraaddeed qofku marka uu gacanta fidiyo ee waxbixiyo, amarkii Ilaahay buu qaatay, addoonnimadiina wuu oggolaaday. Waxaa ka mid a shukrulmacruuf aw shukru nicma. Nicmada Ilaahay uuna siiye faraha badan baynu ka mahadnaqaynaa. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wixii aan idiin dhiibay wax ka bixiya baa Ilaahay wuli. Markaa qofku kolkaa uu wax bixiyo, deeqdii Ilaahay uu siiyey buu ka mahadnaqay. Xigmadaha ku jira waxaa ka mida tadhiir min ashux, bakhaylnimada Ilaahay naga nadiifiyaa, oo cudur waliba daawuu leeyahay. Adaynimada iyo laxajeclaxumada iyo bakhaylnimadu waa cudur weeye dhinacyo badan dhib ku leh. Marka waxyaabuhu Ilaahay kaga daweeye waxaa ka mida qofka sadaqada. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkaasi waa qof liibaanay baa Ilaahay wuli, bakhaylnimada Ilaahay uu ka nadiifiye. Markaa sadaqada dawo ka ah. Asraartiiyo xikmadaha ku jira waxaa ka mida waa takhaluq biakhlaaq illaah. Ilaahay akhlaaqdiisii baynu ku dhaqmaynaa, oo nebiguna wuxuu ina faray sala allahu calayhi wasalam akhlaaqda Ilaahay inaynu qaadanno, oo istiqnaac can ilmaal weeye. Ilaahay wixii ka soo hadhay oo dhan wuu ka maarmay. Marka adiguna wixii aad haysatay marka aad bixinayso, akhlaaqdii Ilaahay wanaagsanayd ayaad qaadatay. Waa cilaaj lilqalbi min xubi dunya. Qofka bani aadamkaa waxa iskaga buuxsan oo aad uu jecel yahay adduunyada. Markaa kolkuu adduunyadii uu aadka u jeclaa iska fujiyo, wax dhiibo, waxa ay ka dhigan tahay inuu tanaasul ka sameeyey jacaylkii adduunyada. Wa kaana alinsaanu qatuuran. Qofka bani aadamkii waa mid qallafsanoo adayga baa Ilaahay wuli. Adaygnimadaa ku dallacnayd buu qofku iska dejiyey. Waa mujliba lilmaxaba. Waxaynu isku jeclaanaynaa had iyo jeer waxbixinta. Dadku marka ay wax isa siin waayaan way isnacaano, way iskaraahiyeystaan, laakiin marka ay wax isa siiyaan way isjeclaadaan. Jubilat ilanfusu bixubbi man axsana ilayha. Naf walba waxaa lagu abuuray qofka u samafala, cidduu doonaya ha aado, qofkuu iska jeclaadaa. Marka waynu doonaynaa, waynu u baahanna, Islaamkuna uu ina faray inaynu iswada jeclaanno. Waa tadhiirun linafsi waalmaal. Qofka iyo xoolihiisaba Ilaahay wuu ku nadiifiyaa sadaqada. Waxyaabaha lagu maydho wey, jidhka waxbaa lagu maydhaa, dharka waxbaa lagu maydhaa, marka maalka iyo ruuxdana waxaa lagu nadiifinayaa sadaqada. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum.
Ka qaad baa Ilaahay uhi sadaqo aad ku nadiifinayso oad ku barakaynayso. Waxaa sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyaa maalka uu qofku haysto. Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifu. Qur-aankii baa inoo caddaynayaa qofku wixii uu bixiyey beddel dhaqsaa inuu Ilaahay siinayo, oo beddelkaasi mararka qaarkood waa laga yaabaa qofku inuu arkaba, mararka qaarkoodna inay barakadu u badato. Marka waxaynu aad iyo aad ugu baahannahay beddelkaa Ilaahay, kamana maaranno. Sadaqada asraarta iyo xigmadaha ku jira waxaa ka mid a waa tadfacu lbalaa. Ilaahay baa daraaddeed iyo sababteeda ayuu balaayada aynu ka baqaynay inaga joojinayaa. Oo dadka qaarkood balaaya haysato dhinacyo kala duwan ka haysata, midna way soo socotaa, labadaba Ilaahay wuu ku maareeyaa oo wuu ku hor joogsadaa. Marka maanta adiga arkayo caalamku way iska gargariirayaan, in badanoo ka midii way iska baqayaan, laakiin waxyaabihii ay ku badbaadi lahaayeen dee ma hayaan, oo ah inay maaragtay waddooyinkan khayr kale maraana Islaamku uu farayo. Markaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii xasankaa Bayhaqi warinaya wuxuu ku yihi: daawu mardaakum bisadaqa, sadaqada ku daweeya dadkiina buka. Markaa kolkaa qof inaga buko, ehelka, asxaabta, ummadda, waxaynu bixinaynaa, gacantaynu furaynaayo waynu deeqaynaa. Marka aynu wax ka baqaynana waxbixintaynu badinaynaa, markaasaa Ilaahay uu balaayadaa soo socotay inaga joojinaya. Marka waxaynu isku daraynaa deeqdii iyo ducadii. Ilaahayna waynu baryaynaa oo ducadaynu badinaynaa, deeqdiina waa badinaynaa. Marka taasi waxay sabab u noqonaysaa, sidaa waxyigu ina farayo, wixii aynu ka warwarsanayne xanuunkan aadka adduunyada ugu batay iyo wixii la mid ah, wax kale iyo wax kaloo aynaan dee garanayn Ilaahay inuu ogyahay ayaa Ilaahay uu naga badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waana arrin aynu aad iyo aad ugu baahannahay. Asraarta ku jirta waxaa ka mida ducada malaa'igtaynu ku helaynaa, oo had iyo jeer malaa'igtuna markay duceeyaan Ilaahay baa aqbala. Markaa malaa'igta ducadeeda waxaynu ku heli karaynaa inaad wax bixiso. Nebi Maxamed wuxuu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa Bukhaariyo Muslim ku sugnaa, maalin walba laba malag baa soo degayoo midi waa ducayeel, ducun buu u taagan yahay, wuxuu leeyahy: allaahuma acdi munfiqan khalafan, Ilaahayow qofka wax bixiya bedel khayr qaba sii. Midna habaar buu la taagan yahaa, wuxuu leeya: ilaahw ka wixiisa haysta dilsii, dhimasho, ma isagaa dhimanaya, ma xoolihiisaa dhimanaya, intuba way dhici kartaa. Sadaqad walaalayaal waxaad iyo aad u qiimo badan weeye. Sacaada nafsiya baa ku jirta, sacaada nafsiya, oo dadku waxay wada doonayaan raaxo. Waxyaabuu qofku raaxada ku helaya waxaa ka mida inuu wax bixiyo. Gaaliya Islaam ba arrintaa way ka markhaati kaceen, oo inuu waajibkiisii gutay, dadka uu ka farxiyey, wuu ku mafsuudaya. Xusnulkhaatima baa ku jiro, Ilaahay khaatimadu qofka ugu wanaajinaya. Waa sabab linusuuli lamdaar, inuu madar badan aynu helno iyo roob badan waynu ku helaynaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ilaahay si uu idinku naxariisto, idinkuna dadka dhulka ku sugan u naxariista. Cimrigaa Ilaahay uu ku kordhiyaa oo uu ku barakeeyaa. Markaa dee cimriga aad haysataa waabuu iska kooban yahay, laakiin waxyaabuu ku barakoobi karo waxbixintaa ka mid ah. Walaalayaal, sadaqadu way sii kala duwan tahay. Waxaa jira wakhtiyo ay fadli badan tahay iyo cid ay ku fadli badan tahay. Waxay ku fadli badan tahay ehelkii in la siiyo, dadkii qaraabada ahaa. Waxay ku fadli badan tahay jaarkii in la siiyo. Waxay ku fadli badan tahay wakhtigay baahidu aad u badan tahay, sida imikoo kale oo duruuftu adag tahay, in la bixiyo. Sadaqadu waxyaabaha ay ku sii fadli badan tahay waxaa ka mid a arrimaha aynu sheegnay. Ilaahay baa markuu ka warramayey sadaqada qiimaha badan iyo axwaasha aynu soo sheegnay waxau idhi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Qofku muu caqabadan hor taalla ama karintan uu ka gudbo shaydaanku uu hordhigay. Taasina waxa wey waxbixintii la bixinaya maalin gaajadu ay badan tahay, la siinaya dadkii agoonta ahaa ee qaraabada ahaa ama qofkii baahnaa ee dhulkana goglanaya cirkana huwanayay baahi daraaddeed. Marka waxaad arki karaysaa in Qur-aanku cid gaarah iyo wakhti gaara uu calaamadiye, sida maanta oo kale. Marka waxaynu walaalaheen ku dhiirigelinaynaa meel walay joogaan, dabadiiyo gudaba, inay gacanta furaan. Qofku wixii uu markii hore ugu talagalay waxbixintana inuu waxbixiyana uu kasii kordhiyo.
Si accountka Ilaahay meel weyne uga dhacdo, miisaanna ay u yeelato, la iskuna biiriyo. Waxay badataa marka la isku biiriyo, kolkaasay miisaan yeelanaysaa. Jasaakum Allaahu khayran. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaynu bixinayno inuu inaga badbaadiyo, waxaynu ka baqayno, waxaynu haynana uu inoogu barakeeyo. Aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jasaahu Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Wuxuu inagala hadlay oo uu inoo faahfaahiyey sadaqada iyo bixinta iyo fadliga ay leedahay, qaybaheeda, fawaa'idda ay leedahay, xikmadda iyo ahdaafta Islaamku u jideeyey. Sheekh Maxamed, Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waxaa jira dad fara badan oo maal sakagoysa haysta, laakiin laga yaabo inay leeyihiin wakhtigii sakada aanu bixin lahayn may gaadhin ama xawlkii umuu soo wareegin. Ma bannaan tahay qofku sakadiisa inuu soo qadimo wakhtiyaadka maaragtay dhibaatooyinka iyo howluhu ay jiraanna uu ku beego?
Alxamdu lilaah, wakhtigan oo kale aad bay muhiim u tahy in sekada la qadimo oo wakhtigii uu qofku bixin lahaa uu ka soo qadimo. Waa mas'alo culimmadu ay u badan yihiin inay sidaas bannaan tahay. Waxay deliishanayaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo sekadii adeerkii Cabbaas ka qadimay. Cabbaas laftiisuna inuu qadimaabuu codsanayay, uu nebiga ka codsanayay sala allahu calayhi wasalam. Aharkaas ama xadiidkaasina waa xasan weeye, darajadiisu waa la daliishan karayaa. Marka maadaama wakhtigii nebigaba ay dhacday in la qadimo, waa la qadimi karayaa. Wakhtiganna aad bay u habboon tahay. Mararka qaarkood ganacsatadu waxay sameeyeen xisaabta la dheeraato, markaasay dib dhigaan. Intaad dib dhigi lahayd waa inaad buug u furtaayoo aad baahida adigoo daboolaya sii qadintaa, walow inteeda badanba ha ahaatee. Kol haddii xoolahaagu ay sakagal yihiinoon wakhtigii ay ku sakoobayeen ay gaadheen, in la qadimo waa la qadimi karaa, waanay fiican tahayba si baahidan loogu daboolo wakhtigan taagan.
Jasaak Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo. Dad badan baa, Sheekh Maxamed, waxaa laga yaabaa inay cabsi badan hayso oo ama xagga raashinka ha noqoto ama xanuunadan iyo dhibaatooyinkan la sheegaya ha noqoto, oo ay kaydsanayaan raashinkii oo xaggii waxbixinta cabsi badani ay jirto. Maxaad u soo jeedin lahayd dadka bakhaarada iyo saxmad badani ka jirto, waxyaalo badan baa la sheegaya? Maxaad tala ahaan u soo jeedin lahayd dadka cuntada kaydsanaya aan laga yaabo inaanay bixinayn?
Midi waa xaaraanoo qofku inuu ixtikaar sameeyo ganacsadaha waa ka xaaraan. Nebiguna wuxuu tilmaamay qofka muxtakirka ah ee xoolaha wixii loo baahnaa raashinkii iyo quudkii kaydinaya een dadka ka iibinaya ilaa intuu aada u qaaliyoobayo inuu khaadiyo qof dembiile ah. Marka waxay waajib ku ah dadka ganacsatada inay u furaanoo waxay ka iibiyaan dadka wixii loo baahnaa, raashinkii, sharaabkii, shidaalkii, dawadii, waxyaabahaasoo dhan aada loogu baahan yahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta warwarka in layska yareeyo. Mar haddii raashinkii noo yaallo, dadkan iyaguna intay kuyuuga galaan wuxuun boobaya odhanaya balaaya dhacaysa. Kol haddii dee wax walba aynu haysano, ganacsatadii inoo soo waaridayso, iyadana halaca iyo warwarkaa badan in la iska yareeyo, dee xaalad abuur aan la noqonin. Markaa dadkii wax iibsanaya, dadkii wax iibinaya, labadaba taladaasaynu siinaynaa. Qofka isagu kay dhigtayna ee ka mida ummaddana, hadhowta haddii ay dhacdaba raashinku inuu jaarka iyo ka dhammaada ehelka, dee inuu isaguna wax siiyo amaba sii amaahiyo haddii aanu markaa siin karayn. Labada qoloba taladaasaynu siinaynaa.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacala ha inagu anfaco dardaaranada ay culimmadu inoo dardaarmeen, cilmigoodana Ilahay subxana wa tacala mid naafica ka dhigo. Waxaynu intaa kusoo khatimi doonaa insha Allahu tacaala kulankeenii aynu kaga hadlaynay waxbixinta iyo culayska oo la iska dulqaado. Waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.